Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhadhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan ila sharing garaynayaa basbuuse oon ka sameeyey, maxaa hadanay, semuul amba semolina iyo coconut. Marka asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan iigu wala mahad celinayaa sida quruxda badan leh subscribe-ka noogu sameysiin, commentka iyo share-kana waa dhankiina. Soo dhawaada asxaabe. Waxaan u sameynaynaa, maxay hadanay, siroogyaan ku daraynay hodhow soole. Waa maxay hadanay, shokor weeyaan, 2 koob oo shokor, 3 koob oo shokor aan sameynayaa iyo biyihii. Markaas sida isku galaan na waad arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Koobkii labaad ee shokorta waa kaas. Waxaan maxay hadanay, koobkii saddexaadna waa kaas, iyo laba maxay hadanay koob oo biyo ah. Maasha Allah asxaabay, sirooga markaa intaad sameynayo ayaan maxay hadanay alaabta kalena sameynaya insha Allah. Samuulka markii hore picture-kan igama tusin, raalli ahaada, laakiin waan nii soo qori doonaa insha Allah. Subscribe-ka meeshiisa ka eegta hadduu Ilaahay qadaro, waan soo qori doonaa insha Allah. Marka sidaas ay maxay hadanay, dabkana waad u gaabsanaysaa ilaa intuu isku kaa dhex galayo uu ku noqonayo, maxay hadanay, siro fiican oo soo baxayo oo maxay hadanay sidan oo kale. Markan waa biyo biyo hodhow tale uu isku dhex galayaa, sokortii oo dhan baa dhex galaysa. Markuu sidaas soo noqnoqdo waxaad ku darsanaysaa waa liin dhanaan yaro, liin dhanaanaad ku darsanaysaa dhadhanka. Maasha Allah, saas uu soo faxayaa. Markuu saa usoo faxo waxay ka dhigantahay hadeetii waa diyaar. Iminkana waxaan diyaarsanaynaa waa semuulki weeyaan amba semolina oo maxay danay tii cadayda weeyaan. Markaas baabusada iyadan ka samaysanaynaa, daqiiq kuma darayno, balse ay kusoo baxdaan asxaabay waad ila arki doontiin. 2 koob oo samuulada saasay u yara jajaban tahay, iyo maxay haydeen waxaan ku darsanayaa koob coconut. Intaasaan ka sameynayaa maanta hadduu Ilaahay qadaro. Bal iniguna kusoo dhawaada asxaabe. Saasaan isku dhexgelinayaa, maxay hadanay, samuuladii iyo coconutkii. Waa caano, waa shokortii weeyaan, koob shokora, 2 koob oo samuula ah iyo koob maxay hadanay coconut. Si fiican baa inaad isku dhexgelisid. Intaa markaan isdhexgeliyo haddana waxaan kusoo darsan doonaa alaabta intii kaleete. Si fiican waa inay isku dhex gasho ay maxay hadanay sidii hudhow toola dhinacay kaaga badan. Waa fixisadii weeyaan amba baking powderkii, 2 mulqaacadood. Iyo mulqaacad faniilaya. Marka intaan aan kusoo daray haddana dib baan isku dhexgelinayaa si fiican inay isku dhex gasho. Maxaa hadana waa kan waxaan imika ku darayaa waa caano fadhi amba caano dhanaan oo maxaa hadanay qandaca oo iska yara diiran oo fridge-ka aan kasoo saarin inay qaboobaan, iyo koob kaleeto maxaa hadana caanaheennii caadiga ahaa la cabeeyey. Intaas waan haddana isku dhexgelin doonaa insha Allah. Marka intaad iyaguna aada isku dhexgeliyo, naaladii iyo intii wixii kale oo dhanaamanayadna haddana kusoo dari doonaa insha Allah. Biyana kuma darin, daqiiqna kuma darin, amba bursaad u kasina kuma darin. Haddii aad maxay hadanaya haddaa rabtiin waan semuuladaad ka daysan kartiin haddaad nacdiin oo semuulo sameyn oo nacdiin, inkastay dee ay ka fiican tahay burka, haddana Bur waad ku bedelan kartiin. Koob saliida weeyaan, saliid cadeedeeni. Iyo 3 naalo ah. Waan isdhexgelin iyagana, saabaan isku soo wala dhexgelin. Iminkana waxaan u diyaarsanaynaa maxaa hadanay saxnigii aan ku shubanaynay ayaan badharkii wala gaarsiinayaa sida hodhow talo hoosta ugaga dhigin. Maasha Allah, say kusoo baxdeen asxaabi waad arki doontiin dhammaantiin. Aad baan iigu wala mahad celinayaa sida fiican iigu soo dhaweyseen. Maasha Allah, subscribe-ku waa dhiirigelinteena. Maasha Allah, inigaan inigala sugayaa like-ga, share-ta, comment-ka, insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Marka weelka saas soo wala mariyey, sidan baan ugu dhex shubanayaa. Wax walba aan usoo dhanaysiiyey, saan baan ugu dhex shubayaa. Maasha Allah, siduu kusoo baxana insha Allah waad ila arki doontiin. Qurux oo keliya kusoo baxayaa, maasha Allah. Waa kana asxaabe, qurux siduu kusoo baxay waa adiga arkaya, maasha Allah. Iminkii haddana siroogii oo maxay hadanay sii qaboobay oo iska yara diiran, aduu qabow aadan ahayn kulaylna ahayn, ayaan ku darsanayaa. Samuulka aad buu yara qalalsan tahay markaad saa ugu soo saartid. Coconut-kii oo engegsan dushaan kaga darsanayaa. Marka intaa oo dhan ku darsado, haddana wax yar baan yara daynayaa sida maxay hadanay siroogan dusha kaga soo daray iyo iyagu ay iskugu dhagaan, ay isku yara qabsadaan, ayaan in yar daynayaa. Wixii ka dambeeyana maasha Allah waa lagu yaacaas. Waa maxay hadanay casariye yaro aada u fudud oo macaana. Sometimes macaanka waa loo baahan yahay. Saasaa waxaad doontida ah, waxala waxaad rabtid baad markaa dusha ayaad kaga darsan kartaa. Aniga sanaa ugu soo darsaday, sanuu kusoo baxay. Markaas waa kanaa siduu kusoo baxay asxaabee, maasha Allah. Saasi waxaan nigaga tegayaa nabadgelyo iyo next video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saas quruxda badan luuna kusoo baxay. Waxaan leeyahay kheyr badan baan igaga tegayaa dhammaantiin. Is arag dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.